Bis lady xagee ku ogeyd?
Gabadha gabadh walaashay weeyaan. Horta wax walba calafaa ka weyn, jacayl calafaa ka weyn, ma maqashay?
Waa gartay.
Jacayl calafaa ka weyn. Anigu hawlahaygaa iska batay. Dee gabadh walba Soomaaliyeedna waxa weeye sharafi agteeda ka leedahay.
Waa gartay.
Gabadha markaa dee waan waxa weeyaan anigu hawlahayga kala batay, waad ogtahay, xaggan aan aroos ku galay, hawl kale, aroosyo kale iyo hawlo kala soo socda.
War
Hawlaha
war gabadha ma kala tagteen? Hawsha ma dhamaatay miyaa?
Ah, hawsha way dhamaatay, hawsha gabadha walaashay weeyaan, respect.
War adaa jaaniskii noo soo celiyey. War hal iyo hal weeye. War hal iyo hal weeye. War bis laandheeraa tahay, soo dhawow, ku soco. Barnaamijka hore u gal. War waa hal iyo hal. War waxan waa laandheer, laandheera dhalay. War maanta meydka dumarku waa naga siteen, ku soco.
Codkii haatan aad daawanayseen waa Arki Sanaag iyo sidoo kale ninkii la yidhaahdo Bisle, Shaaruqaanka Soomaalida. Bisle waa Shaaruqaanka Soomaalida, waa nin micnaha TikToka la imaaday talent micnaha ka bedelan talentiyada hore islamarkaana aan arki jirnay iyo dhalinyartii Soomaaliyeed qaabka micnaha TikTok ku joogeen si ka bedelan ayuu u imaaday, isagoo lamaano wato, laba gabdho isagoo wato ayuu imaaday. Dhaqan ahaan markii la eego, runtii wax wanaagsan may ahayn, laakiinse wuxuu micnaha Bisle 100% ka fiicnaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana qabiilada caanayaan, kuwa qabiilada ka hadlayaan, colaadda hurinayaan, ee colaadda iyagu micnaha ay huriyeen dad tiro badan ay u dhamaanayaan. Toobigu iga sii baahay micnaha iga micnaha ka bixine aan dib ugu soo laabto. Bisle codkii haatan aad maqlaysa wuxuu yidhi: anigu waxaan imaaday dalka Etoobiya waqti xaadirkan. Wuxuu yidhi waxaan ku suganahay magaalada caasimadda islamarkaana Addis Ababa, waxaana doonayaa halkii aan ka imaaday sooskii mise meesha aan ka imaaday aan ku dhashay inaan dib ugu laabto, taasoo ah Jigjiga. Kadib wuxuu yidhi Jigjigaan doonayaa inaan aroos ku galo. Waxaa commentada caawa kusoo qortaan "Farta Xaji free, Farta Xaji free" kusoo qora, wax kalaa soo qorina. Waan fiirinayaa Farta Xaji free hadalkii midda kale maqla. Okay, intaa waa iskaftan. Marka wuxuu yidhi gabadhaas waa walaashii, waa walaashay, sharaf bay leedahay, karaamay leedahay, waxbaana soo dhexmareen, wakaas waan kala tagnay buu leeyahay. Wiilka kale waa nin iska kaftamiyey, macnaha hadaladiisu ma sii eegeyno oo dumarka Soomaaliyeed xifaalta ragga kale lama dhexeeyo. Wiil iyo gabar ma xifaaltami karaan sida saxda ah. Haddii noqoto inay xifaaltamaanna waa ceeb aad weyn. Gabdhaha Soomaaliyeed halkaas ay inoo saaran yihiin, waa nasab Ilaahay karaamiyey, Ilaahay ka taxadiray. Mar kastana in micnaha sidaa aan dhahno kama daali doono hadduu eebweyne ka raali noqdo. Waxaan rabaa marka anigu shaksi ahaanteyda waxaan ahay shaksi islamarkaana sanado badan kusoo jiray YouTube-ka. 90,000 waa iska wataa mooshii, uma qalmi inaan 90,000 inaan wato, uma qalmi. I don't know, ma anaa talent xun, ma garan kartaa ayada, laakiin dadka micnaha isku levelka amise micnaha waxaa la yidhaahday habaar lu habaaray faca alle kaarib wax kuna ma jirto. Ani 90,000 inaan wataa ficigaan ka haray taas, I don't know meesha laga habaar ma garanayo. Nin waxaan ahay muddo tiro badan kusoo social media, mar kastana muuqaal dubo oo YouTube soo geliyo. Marka waxaan fahansanahay shuruucaha ismarkaa mise nidaam ka jiro YouTube-kaan fahansanay iyo guud ahaan social media. Weligay waxaan aaminsanaa Bisle iyo Farta inuusan xiriir soo dhex marin, inay dad asxaab iska hayeen, in micnaha olojoodkii ay lahaayeen inuu ahaa inay micnaha saameyn noqdaan, la barto, daawasho ay helaan. Farta Xaaji TikTokeeda kala kacsanaysa, micnaha interestigii micnaha mise lamaana waxay u jirta wuxuu ahaa TikTokeeda iyo daawasho ka fikiraysa. The same thing ninkii la yidhaahdo Bislena sidaas si lamida wuxuu ka fikirayay inuu daawasho helo. Meesha waxaa soo gashay gabar la yidhaahdo Salma Jaamac, ayadana meesha ku jirta. Macnaha waxa weeyaan saddexdooduba waxay kala lahayn mid kastoo go'aan gooni u lahaa. Farta Xaaji saaxiib bay lahayd, saaxiibkeeda la sheekeysanaysay. Bisle xiriir buu micnaha gabar kale lahaa, gabadhiisa la sheekeysanay, private ba u ahayd. Salma nin kale xiriir la lahayd, private ba u ahayd. Laakiin micnaha waxaan qiyaaligan social media lala joogay waana wax marka inta badan dhacaan. Inta badan ka aragto colaad taagan oo micnaha dadku ay ka sheeganayaan, waxaad ogaataan in arrinta ayada 100% inaysan wax ka jirin. 100% inta badan waxay kuma jiraan. Waxaa keli social media sax ka noqda wuxuu ahaa dagaalkii u dhexeeyey fanaanka Ilka Casiqays iyo the goat ninkii la yidhahdo the one and only Sharma Boy kilix. Wax kale oo sax ahaa inuusan jirin baa anigu aaminsanahay. Markaad fiirisa meel kasta oo TikTok ah, laba qofood isku dhegan. Markaa intaa wacdo dhahdo, "War maxaa qaldan maanta? Hebel baa iscaanayseen."
Waad miraadaysay, waad ilmeynaysay, maxaa qaldan ka dhacday? Waxay dhahaysaa ne waxa ayada wax iska caadi ah, waa isku TikTok aan kala gacsanayna. Marka viewski aniga inaan qayli views aga soo galay, lacagaa samaynaya. Gabar inay micnaha muuqaala aan wanaagsan oo anshax wanaagsan inay soo duubto, views meel kasta views. Soomaalida waa saa noqotay. Dadka dhammaan waxay noqdeen in dhaqaale la raado, dhaqaale. Marka Bisle hadalkaa uu iska dhahay mooshiye, waxaa uu dhammaaday wuu leeyahay waxasuduubkii iyo saaxiibtinimadii, isku qosolkii iyo laafifkiis markaa isu soo geli jirnay, laakiin waxba nagama dhexeeyo. Waxaa taa ku ogan kartaa oo caddayn ina ah, Bisle markuu micnaha tegey safarka uu ahaa, waxaa la yidhi waa la xiray, Adisa waa lagu xiraa la yidhaha. Qofka micnaha muuqaalka micnaha intuu wacay video kula hadlay, arrintiisoo dhammaystiran noo keenay, farta xaja ay ahayd. Haddii marka colaad ay taagneedo, micnaha colaad weyn ka dhexaysay oo haatan qaabka Bislu hadlay hadday u jiraan, runtii waxaan arki lahayn wax ka bedel arrinta ayada ah. Hal markii la fiiriyey Soomaalida maanta waxaa ka jiro gabaraa xiriir la samaynaysaa, waa isjeclaanaysaan, ugu dambeynta waxaa laga yaabaa in dee waqti intuu dhamaa isku dhacdaan, iyada inay ku jiidgarayso waa isku dhacdaan, mise iyada ay ku khiyaanto, in adigu khiyaanto, in micnaha labadiinaba go'aamo qaldan aa qaatan, aa kala tagtaan. Waxaa marka dhacaysaa in isla hadlin gabadhi, inaad dadka ayada uga necbanaato, inay iyaduna adig ku necbanaato, wax noocaasa dhacaysaa. Adduweynaha markii laga xakami jirto Soomaalida ay dhano ma ayagaa xasidiin ah, ma garan karo. Waxaa aragnaa maalin kasta, waxaa aragnaa muuqaal baa gabar laga soo qarxiyey, gabar baa micnaha nin isguursanayaan, way isfahmay, bay kala tegayaan, muuqaalaad kor u hay micnaha iyadu ka hay mise isla duween buu soo qarxinaya, intiisu iska jari, inta kale soo qarxini. Gabar baa xiriir micnaha la sameynay, kalsoonida ku dhaxana ku jeclaan, waxay rabtaa ku sameynay, muuqaalka ka soo qarxini. Waa cadaalad micnaha ugu weyn weeyaan. Soomaalida saasay micnaha u xasiisan tahay. Dadka badankooda maaha, laakiin dad yar oo aad u xunaa jiraan. Dad waxaa jiraan sida micnaha dameeraha, xoolaha maaragta, dad u fikiraan baa jira. Waana dadka micnaha inta badan dadka ceebeeyaan. Dhibaata dee dhacdo, ceeb baa ka dhalata. Marka ceebta dhalanayso, shakhsiyaal baa micnaha sababta iska leh. Waxaa la rabaa marka xasnimadana ma wanaagsana, gabdhahana ha la ixtiraamo. Hadda Bisle waa arkaysa, qurux badan buu u hadlay. Haddii xitaa arrintaa wax ka jirto ay run tahay, qaabka u hadlo kelix baa qaab wanaagsan ah. Marka waxaa la doonayaa intaan gabdhaheena caan lahayn, muuqaale iyo balaayo ka soo qarxin lahayn, waxaa qurux haddii aan isfahmi waano laandheeraata ku dheh, micnaha madaxa kuu saarnaato. Because hadaa maanta ninka la yidhaahdo Abwaan Hanad, wiilka yidhaahdo, muxuu sameeyaa ninkaas? Sida dumarku micnaha ula xifaaltama dumarka, sidiis kale u hadli, sidii dumar kale tuu sameyni, dhaqanka dumar kale tuu leeyahay. Gabar baa had kor ay kala tageen, intuu nin had kor shukaansan jiray, si kor intuu soo qabtay iyo hadalla aan wanaagsan u dhahay. Waxyaalahaas wax runtii aada loogu xumaado, waxayna ka mid tahay waxyaalaha runtii qofka cirdigiisii, shariftiisii iyo ragnimadiisa hoos dhigayo. Marka dhalinyaro, waxyaalaha noocaas iska ilaalino. Muuqaalka saaxiib yaal intan ayaa kusoo gabgaynaya. Hadday tahay marka koowaad channelka soo booqatay, wax ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan igu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.